Hotelka Afrika ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen Golaha Midowga Murashaxiinta, kaasi oo ciwaankiisu ahaa barnaamijka xilliga kala guurka iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey murashaxiinta ka qayb gashay kulanka sida Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhammaantood u taagan xilka madaxtinimo ee dalka 4ta sano ee soo aadan. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo oo ugu horeyn hadalka la siiyey ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay caburin ku hayso shacabka iyo midowda murashaxiinta, isagoo tusaale usoo qaatay xaflad lagu taageeri lahaa oo ay dhowaan baajiyeen laamaha amniga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, musharax Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dhigayaan banaanbax nabadeed, isagoona sheegay in ay u taagan yihiin doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Geysta kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maamulada qaar ay isxigsiinayso halka kuwo kalena ay dagaal kula jirto. Sidoo kale, musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa ku baaqay banaanbaxyo nabadeed, isagoo sidoo kale ka digay in ciidamada ammaanka loo adeegsado dadka dhigaya banaanbaxa. Dhinaca kale, musharax madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo jeediyey khudbad u muuqata inuu iska ilaalinayo inuu ku dhaliilo dowladda uu haatan ka arrimay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in muranka ka taagan doorashooyinka 2020 2021 awgeed loo joojiyey qeybo ka mid ah kaalmaha dhaqaale ee Soomaaliya ay ka heli jirtay caalamka, sida mushaarka ciidamada, inkastoo uusan soo bandhigin cadeymo muujinaya arrintaasi. Sidoo kale, musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisii ay Al-Shabaab ka qabsatay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka, hase yeeshee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay maalin weliba ku faanto inay dhistay ciidamo, balse aysan jirin deegaano ay ka qabsadeen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, musharax madaxweyne ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirka soo xiray ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladdu ay ka shaqayso doorasho lagu wada qanacsan yahay. Hadalkani kasoo yeedhay murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka waxay ku soo aadaysaa xilli xalay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka ay soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana tani ay keeni kartaa isqaqabsi horloo kasii dhasha arrimaha doorashooyinka dalka.